Kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afayeen noqdo.
Ciidamadan aad arkaysaan ee guryaha saaran waa rag hubaysan oo weliba wata markaasi qoryaha meesha fog wax ka toogta ee sniperiska loo yaqaano, kuwaas oo la tilmaamay in afar ka mid a ciidamada biliiska ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka sirdoonka iyo weliba ciidamada RRU-du, inay gacanta kusoo dhigeen saacadihii ugu dambeeyey. Waa ragga toogashada ka geysanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Arrimaha yaab kale ee ka dhacay magaalada Boorama ayayna markaasi ka mid ka tahay, waana qorshayaashii markaasi guud ahaanba laga geystay meelo ka mid a markaas Somaliland oo magaalada Laascaanood ay ku jirto ayaa hore qorshayaashan oo kale markaasi looga fuliyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa guud ahaanba howlgallada kala duwan ee xilligan ka soconaya magaalada Boorama saacadihii ugu dambeeyey ee ciidamada ammaanka xogaha ballaadhan ay heleen iyo dhimashada faraha badan ee markaasi ka dhacday magaaladaasi Boorama cidda geysatay oo ugu dambeyn markaasi ay Somaliland ogaatay. Balse hadde maxaa la qaadi karaa oo tallaaba ayaa la isweydiinayaa. Dhinaca kale, wasiirkii ugu muhiimsanaa xukuumadda Somaliland ayaa la tilmaamay inuu xilkiis ka casilay kadib markii isagoo ku dhawaaqay. Waxaase laga cabsi qabaa in laba wasiir oo kale markaasi ay soo raaci doonaan guud ahaanba iscasilaada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waa mid ka mid ah wasiiradii ugu firfircoonaa ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse waxa uu diiday hal go-aan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay iyo weliba la taliyayaasha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo leeyahay wax badan ayaa ka khaldan xilligan. Marka la eego siday xaaladdu u socoto, waxay noqon doontaa in guud ahaanba ay wasiirada tayada leh iyo ragga markaasi xukuumadda ku dhex jira ee iyagu guud ahaanba tayada leh inay meesha ka bixi doonaan. Cabdiraxmaan Cirona ragga uu la tashanaya markaasi inay yihiin dad guud ahaanba meel xun ku wada ayaa loo arkayaa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira markaasi magaalada Hargeysa iyo madaxtooyada iyo wararka naga soo gaadhaya. Sidoo kale soo qaadan doonaa ilaa iyo hadda tirada dhimatay magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Zeylac, go-aanka uu ku dhawaaqay suldaanka ama ugaaska aan idhaahda guud ee beesha Ciise oo isaguna la yaab markaasi ku noqday bulshada, iyadoo loo arkayo markaasi in dad fara badan ay ku dhinteen magaalada Boorama, meyd uu yaallo, sidoo kale dhaawac badan uu yaallo, qaabkay doonaha ku dhintaane in uu markaasi uu guud ahaanba ka hadlo xeer iyo markaa buug meel lagu soo bandhigay iyo xaflad markaasi inuu ka hadlo, weliba uu sheegay inay ku dagaalamayaan oo dagaal markaasi ay gelayaan. Waa markaasi arrin u muuqda in qorshe ballaaran uu yahay oo loogu talagalay mashruuc weyn oo la qaatay oo la doonayo Somaliland meesha looga saaro. Balse Somaliland maxaa u nafa ama u qorshaa ayaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Qatar maxay ka wada hadleen? Arrimo yaable ayaa soo baxay oo ku aadan guud ahaan waxyaabaha ay ka wada hadleen Qatar iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli xiisadda markaas ka taagan gobolada galbeedka Somaliland ay sii xoogeysanayso. Horena aan u sheegnay in dowladda Qatar ay waday dhaqdhaqaaqyo la xiriira ama tuhunno markaas ay soo baxayaan la xiriira in guud ahaanba ay bilaabayso dowladda Qatar wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee naga soo gaadhaya waddanka Mareykanka iyo Soomaali badan oo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo ciidamada markaasi wax tarxiilaya ee ICE loo yaqaano ay qabteen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey iscasilay wasiirkii warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo wasiirka ugu muhiimsanaa ee xukuumadda Somaliland, oo wasiirka ku dhawaaqay go-aanka markaasi sababay in guud ahaan shacabka magaalada Boorama mudaharaad ay sameeyaan, walow ay jireen qorshayaal hore oo la qoondeeyey oo loogu talagalay in shacabku marka ay kacaan kadib guud ahaanba ay dhacaan markaasi arrimo waaweyn oo hore loosii qorsheeyey, oo ay ka mid tahay dhimasho, oo ay ka mid tahay guud ahaanba in la bartilmaameysado mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee Somaliland ka jooga gobolka Awdal, iyo in la bartilmaameysado mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Awdal markaasi in la dilo qaarkood, dadka haldoorka in la dilo ee magaca kule markaasi bulshada, ganacsatada in la bartilmaameysado. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen qorshayaal hore loo dejiyey oo loo diyaariyey, waana dhabbihii iyo waddadii loo maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba sidii la isaga horkeenay shacabka reer Sool iyo Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland haddaba qodob ayuu diiday, waana qodob gar ah ayaa la leeyahay marka dhinac laga istaago, waana qodob markaasi muujinaya xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in loo baahan yahay la taliyayaashiisa iyo ragga madaxtooyada u fadhiya markaasi inuu wax ka bedelo, haddii uu ka bedeli waayana ay meel xun ku wadaan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan ama sida uu sheegay markaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wasiirka warfaafinta Somaliland, wuxuu yidhi go-aankii markaasi kharaaraa ee dadkayga markaasi guud ahaanba Lidiga ku ahaa ee adkaa anaa soo qaaday, anigaana ku dhawaaqay, anigaana markaasi guud ahaanba u badheedhay in ay ka imaan karaan mawjado nacayba, mawjado dagaala oo dadkayga ah, iyo weliba intaan la gaadhin xitaa dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhaco magaalada Boorama ka hor. Xitaa haddii xitaa intaas ayna dhici lahayn, waxaa dhici lahaa nacayb fara badan iyo dagaal wasiirka shakhsi isaga lagu soo qaado. Arrimahaas oo dhan markaas uu u badheedhay, bannaanka ayuuna usoo istaagay. Balse go-aankii macaanaa ee bulshadaasi markaa dejin lahaa, isla markaana isaga ka dhaqi lahaa go-aankii hore ee uu qaatay ee kharaaraa markaasi ee uu ku dhawaaqay ka dhaqi lahaa, waxaa qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isaga ayaa ku dhawaaqay, siduu sheegay markaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, taasoo markaasi ah talo la siiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, loona baahnaa wasiirkii u badheedhay, furinta hore u istaagay, dagaalka u galay, islamarkaana guud ahaanba nafta u huray, in loo baahnaa in uu ku sharfay isaga inuu go-aankaasi ku dhawaaqo. Waa go-aankii lagu joojiyey xafladda Xeer Ciise ee magaalada Boorama inay ka dhacdo. Go-aankaasi ayaa la isku khilaafay. Wasiirka warfaafinta ee Somalilandna waxa uu diiday inuu sii ahaado markaasi afhayeenka xukuumadda iyo wasiirka warfaafinta, sidaas ayuuna xilka isaga casilay. Laba wasiir ayaa markaasi cabsi weyn laga qaba baa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Labada wasiir oo kale ah markaasi wasiirka duulista iyo hawada oo isaguna waxba meesha aan ku haynin, iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wararku waxay tilmaamayaan in labadaasi ninna ay u muuqdaan inay hayaan dhabaha Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, balse marka labadaasi nin la barbar dhigo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iskuma dhowa. Waxa uu ahaa nin guud ahaanba aad markaasi isaguna kasoo jeeda markaasi qoys diimeed iyo isagoo markaasi diinta muddo dheer ka shaqeynayay, waana sheekh, waana markaasi nin guud ahaanba karaamo iyo haybad ka mudan shacabka reer Boorama iyo guud ahaan Somalilandba. Go-aanka waxa uu ku dhawaaqayna waa mid markaasi u muuqda in uu diidan yahay in markaasi isaga la ihaanaysto oo ay markaasi u arkaan aalad marka la doonana la isticmaalayo, marka la doonana guud ahaanba fiishta lagala baxayo. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka sirdoonku, ay qabteen rag hubaysan oo toogasho ka geysanaya markaasi magaaladaasi Boorama. Guryaha ayay fuuleen, kadibna qoryaha meesha fog wax ka toogta ee sniperska loo yaqaano ayaa lagu tooganayay dadka, iyadoo laga dhigayo guud ahaanba in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay tooganayaan, islamarkaana dad fara badan halkaasi lagu dilay. Ku dhawaad 40 qof ayaa la tilmaamay markaasi inay ku dhinteen rabshadaha ka soconaya magaalada Boorama, arrinkaasi oo noqday markaasi arrin la yaab leh. Xataa ciidamadii way yaabeen, xabaddaasi ma aysan ridinba 40 qof ay ku dhintaan. Haddii la ridi lahaana, ama qoryaha waaweyn ee dhashiikayaasha loo yaqaano ama qoryaha waaweyn ee AK-47 loo yaqaano haddii la ridana, dad badan oo intaasi ka badan ayaa dhimanaya, waana la arki lahaa. Wax la duubay, dhacdo la duubay oo loo arkayo markaasi in ciidamada ammaanku ay toogteen dadkaasi ma jirto. Marka arrin yaabla ayaa dhacday markaasi, waxaana ciidamadu ay ku baraarugeen inay jiraan rag guryaha ku jira, dabaqyada saaran, isla markaana halkaasi dadka kasoo tooganaya oo iyagu si toos ah toogasho u geysanaya. Afar ka mid a gacanta ayaa lagu dhigay si ay wararku tilmaamayaan, iyaga iyo qoryahoodiiba, halka lagu daba jiro shabakad dhan oo isku xidhan oo ilaa iyo markaasi kontomeeyo qof ku dhow oo magaaladaasi Boorama markaasi iyagu ka wada hawshaasi. Xukuumadda Somalilandna waxaa loogu baaqay in ay qaado, indhahana la kala furo, tallaabo weynna markaasi la qaado oo la xidhiidha magaaladaasi Boorama, inaan lagu soo dhex dhoomanin shacabka iyo dadka markaasi shacabka iyo dowladda Somalilandna aanan loo kala turjumin oo aanan markaasi loo kala dabqaadin. Si kastoo xaalku noqdoba, iscasilaada wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa dad fara badan markaasi ku noqotay yaab ama kaag iyo weliba markaasi wax u qaadan waa, waxaana la tilmaamay inay tahay markaasi dhacdo aada markaasi u gelgeshay shacabka reer Somaliland. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay dagaal, taasoo u muuqata in guud ahaanba ay noqonayso dhacdo muujinaysa mid aanan damqasho iyo weliba guud ahaanba muujinaynin in ay jiraan wax markaasi la xeerinayo midna. Waxaana tan ay muujinaysaa in guud ahaanba xilligan ugaaska beeshaasi iyo guud ahaanba beeshaasiba inay doonayaan in Somaliland iyo dadkeedu ay baaba'aan oo aanay wax dana markaasi oo lexjecla ah oo ay laga leeyahay markaasi inaanay jirin. Ugaasku waxa uu joogaa waddanka Jabuuti, dal kale ayuu joogaa, isaga iyo la taliyaashiisa iyo dadkiisana ma aha muwaadiniin reer Somaliland ah.
Waxaana ay joogaan markaasi Etoobiya iyo waddanka Jabuuti. Wax ka khuseeya oo kaga halaabayana ma jiro in Somaliland ay burburto ama markaasi ay xaalad halisa gasho. Taasaa keenaysa in guud ahaanba xilligan ay noqoto Somaliland markaasi ama beeshaasi Ciise inaysan kala jeclayn. Waxay ahayd xilligan oo kale in la aamuso, in markaasi xaaladda la sugo, in la arko siday markaasi guud ahaanba arrimuhu u socdaan. Ma xilli xaflad laga hadlaa, ma xilli markaasi guud ahaanba laga hadlo arrimo la xiriira howlahaasi miya? Waa xilli la arkayo in guud ahaanba ay wax walba dhinaca kale isku rogeen oo dhimasho, dhaawac iyo weliba ay yaalaan meydad fara badan magaalada Boorama. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka kulankii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka waddanka Qatar ayay wararku ay tilmaamayaan inay ka wada hadleen arrimo la xiriira markaasi xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo weliba dowladda Qatar oo uu ka doonayo lacago fara badan Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasi uu Qatar ka soo qaadayana waa lacag keliya loogu talagalay in mucaaradka jooga markaasi magaalada Muqdisho iyo doorashadiisa sidii uu ugu meelmarin lahaa, iyo sidoo kale sidii loogula dagaalami lahaa Somaliland iyo meelaha la midka ah, sidii guud ahaanba looga abuuri lahaa xaalado dagaal iyo weliba guud ahaanba arrimo la xidhiidha in lasii huriyo colaadaha iyo weliba kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ay ka wada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya wadaa qorshe la doonayo in Somaliland lagu qanciyo inay miiska wadaxaajoodka imaato oo ay guud ahaan dowladda Qatar gogoshaasi dhigto. Arrimo noocaasina way jiraan oo guud ahaanba xog saas ayaa soo baxaysa, balse ilaa iyo hadda isma soo taraysa markaasi xogtaasi, mana xoog badna, maadaama Somaliland hore ay u sheegtay inaysan marnaba qaadanaynin in guud ahaanba ay gogol nabadeed la fadhiisato dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la ogyahay markaasi dhibaatada ay ku hayso Somaliland iyo weliba sida dagaalka ba'an ay ugula jirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.